Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxii loo qorsheeyey in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo qaraxii Gaalkacyo. Tirada dadka ku dhintay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo korortay, iyo magacyada saraakiisha lagu xasuuqay qaraxaas oo aan wararkeena maanta idinkugu soo gudbin doono. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war culus ka soo saaray qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xog ku saabsan murashaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka oo safarro qarsoodiya uga baxay magaalada Muqdisho. Haddaba yay tahay cidda ay ka baqanayaan mucaaradka dalka? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo digniin culus ka soo saaray xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya xilli uu fariin la yaab leh u diray madaxweyne Farmaajo. Iyo guddoomiye Mursal oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyo xogta rasmiga ah ee ku saabsan ujeedka socdaalkiisa. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada wararkaas oo faah-faahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay xulashada wararka, subscribe inoo saar ee kanalkeena si aad u hesho wararka iyo xogaha gaarka ah ee halkan alaab aan soo gelino. Mahadsanediin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxii loo qorsheeyey in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay shalay galabtii garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo markaasi lagu soo dhoweyn rabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo wax yar ka hor inta uusan halkaasi soo gaarin uu qaraxu ka dhacay. Qaraxan ayaa waxaa sheegtay mas-uuliyaddiisa kooxda Al-Shabaab oo war rasmi ah ku sheegtay in qaraxa uu fuliyey qof ismiidaamiyey oo ka tirsanaa ciidankooda, islamarkaana bartilmaameedka qaraxu uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu tacsi tiiraanyal ugu diray ehlada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen saraakiishii qaranka iyo dadkii shacabka ahaa ee ku shahiiday falkii argagixisada ee shalay galab ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sida uu yidhi, waxaan dhammaantood Alle uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeenna uu samari iimaan ka siiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in falkan argagixisadu ay ku beegsadeen saraakiisha iyo dadka rayidka ah ee iyagu markaasi soo dhoweynayay isaga oo doonayay inuu halkaasi dadka kula hadlo. Argagixisadii falkan geysatay waxay markaasi laayeen dad shacab ah iyo saraakiil ciidan, mana aysan ka fiirsan arrinta ay ku dhaqaaqeen, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay markaas isku duubnaadaan una midoobaan cadowgan u diidan nabadda iyo horumarka. Wararka qaraxii shalay lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo haddii aynu ku sii soconana, waxaynu eegaynaa magacyada iyo saraakiishii lagu dilay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa ka soo baxayay qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, halkaasi uu booqan rabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qaraxan oo ay sheegteen Al-Shabaab waxaa markaas ku geeriyooday dad fara badan oo u badan askar iyo saraakiil ciidan. Qaraxa waxa uu ka dhacay garoonka Cabdulaahi Ciise oo ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada, halkaas oo la sheegay inuu markaasi ku soo dhowaa Rooble, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen dad ka badan 10 qofood oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ku dhimatay weerarka waxaa ka mid a kow, taliyihii qaybta 21aad ee militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje. Waxaa kaloo ku jira taliyihii ciidamada Danab qaybta Galmudug, Korneel Mukhtaar Cabdi Aadan, taliyihii ku-xigeenkii ciidanka Danab qaybta Galmudug, Dhamme Cabdiraxmaan Mire Cali, iyo duqii hore ee degmada Gaalkacyo qaybta Puntland, Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana u warramay warbaahinta dowladda. Waxa uuna xaqiijiyey geerida saraakiisha, isagoona guud ahaan ciidanka xoogga iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiideeyey geerida ku timid saraakiisha iyo dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay qaraxaasi. Dhowaan ayay ahayd markii qaraxuu ka dhacay Gaalkacyo, kaas oo lala eegtay xarun markaasi ee dowladda hoose ee Gaalkacyo ay ku lahayd isla magaaladaasi. Waxaana sidoo kale soo baxaya in markaasi dadka ku geeriyooday weerarkaasi ay markaasi sii kordhayso marba marka ka dambaysa.
Madaxweynaha qarankana Farmaajo waxa uu war ka soo saaray qaraxii lagu hoobtay Gaalkacyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska, ehelada, shacabka iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxii ee markaasi ka dhacay shalay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa si gaar uga tacsiideeyey ciidanka xoogga dalka geeridii taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga Jenaraal Qooje, taliyihii ciidanka Danab ee guutada 10aad ee ururka 16aad Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland Marxuum Tumey, saraakiisha kale iyo halyeeyadii u taagnaa nabadda, xasilinta iyo horumarka gobolka Mudug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxaan argagixisinimo ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey muwaadiniinta dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxan bahalnimada ah inuu eebbe u boogadhayo. Waxa uuna xusay in shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka guulaysan doonaan cadowgan arxanlaawayaasha ah, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkeenna kale haddii aynu fiirinana, waxaynu eegaynaa xog ku saabsan ee murashaxiinta mucaaradka ah oo iyagu safarro qarsoodi ah muddooyinkii ugu dambeeyey uga baxayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Murashaxiinta xilka madaxweynaha ee samaystay golaha ay ku midaysan yihiin ayaa tartan adag kula jira madaxweyne Farmaajo oo uu kala dhexeeyo markaasi dood ku saabsan doorashada dalka ka dhacaysa 2021 oo muran xooggan uu ka taagan yahay guddiyadii maamuli lahaa doorashadaasi. Murashaxiintan oo gaaraya 12 ayaa isku qaybiyey guddiyo markaasi howlo gaara wada, waxayna shaqadooda oo dhan la xiriirtaa culayska in la saaro dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo si ay u qabato doorasho lagu kalsoonaan karo. Waxay dhinaca kale markaasi iyagu galaan safarro aan la shaacin oo qarsoodi ah oo ay Muqdisho uga baxaan. Bishan gudaheeda waxaa Muqdisho ka baxay in ka badan shan murashax, iyadoo qaarkood laga war helay xilli ay ku sugan yihiin dalal kale. Murashaxiintaasi waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiye ah murashaxiinta, kaasoo aaday Imaaraadka Carabta, safarkiisana lagu sheegay mid la xiriira arrimo qoys. Waxaa sidoo kale Muqdisho ka dhoofay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo laga war helay isagoo ku sugan dalka Ruushka, lana kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkaas. Murashax Xuseen Cabdi Xalane ayaa isagana laga war helay isagoo jooga magaalada Nairobi, halka Cabdikariin Xuseen Guuleed uu isna safar markaasi uga baxay magaalada Muqdisho. Inta badan murashaxiinta mucaaradka ayaa isaga daba noqda dalalka Imaaraadka, Kenya iyo Turkiga iyo dalal kale, taas oo qayb ka ah ololaha doorashada ee ay wadaan. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in doorashooyinka Soomaaliya ay saameyn weyn ku leeyihiin dalalka dibadda, gaar ahaan dalalka Kenya, Imaaraadka, Qatar, Turkiga iyo weliba sidoo kale wadamo kale oo Carabta markaasi u badan, kuwaasi oo murashaxiinta iyagu markaasi lacago kala duwan ka soo qaadaan. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu waxa uu markaasi si aada uga hadlay xiisadda ka dhalatay banaanbaxyadii ee dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dad badan ay ku nafwaayeen. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dalka uu ku jiro marxalad halis ah, isagoo dowladda dhexe ku tilmaamay mid ku fashilantay inay qabato doorasho lagu wada qanacsan yahay. Shariifka ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay doonayso boob doorasho iyo shacabka in markaasi la dhibaateeyo, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bar uu soo hadal qaaday ciidamada lasoo buuxdhaafiyey guryaha ay markaasi degan yihiin midowda murashaxiinta ayaa waxa uu ciidamada dowladda ugu baaqay in aan loo adeegsadan waxyaabo ka baxsan sharciga. Geesta kale, madaxweynihii hore waxauu si adag uga hadlay ee markaasi arrinta ay wadaan madaxda dowladda, islamarkaana digniin adag ayuu u diray, isagoo sheegay inaysan sharciga ilaalin doonin haddii ay iyagu ilaalin waayaan. Ugu dambayntii, Sheekh Shariif waxa uu sheegay in xafiiska madaxtooyada Soomaaliya lagu joogo sifo sharci ah, qof walbana uu leeyahay waqti uu ka baxo xafiiskaasi. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la ogaaday ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya in socdaal uu ku tago magaalada Baydhabo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo markaasi xogo kala duwan ay ka soo baxayaan safarkiisa.
Waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo Mursal madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, labada gole ee maamulkaasi uu ka kooban yahay iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada. Mursal ayaa waxaa safarkiisa ku weelinaya xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaana ay tahay deegaan doorashadooda magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Sidaan ogaanay, Mursal iyo xubnaha kale ayaa ka qaybgeli doona munaasabad ka dhacaysa magaalada Baydhabo, taasi oo markaasi si sanadlaah magaaladaasi looga qabto, iyadoona ku beegan munaasabadaasi maanta. Sidoo kale waxaa la filayaa in xildhibaanada uu horkacayo guddoomiye Mursal ay ka bilaabaan deegaanadaasi olo olo ku saabsan in markaasi dib loo doorto iyaga iyo sidoo kale guddoomiye Mursal. Safarkan ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda ka dhalatay doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa, taasi ay ku muransan yihiin hanaankeeda madaxda dowladda dhexe iyo midowda murashaxiinta mucaaradka ah oo iyagu meel adag ka istaagay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaa intaasi maanta ku dhan wararkii ood kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Wararkan warar la mida intaan mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.